Dhowr erey baa jirto. Samafal afka Soomaaliga waa intaas. Mararka qaarkood waxaa maqle arrimaha bini aadanimada, alcamal alinsaani. Marar qaarkood waxaa maqlaysaa tadawac afka Soomaaliga, hataa isxilqaanna waa la dhahaa. Englishka volunteer waa qofka inuu ku tadawuco camal oo yacni isagoo aan waxba ka sugaynin uu ku bixiyo fi sabiili illah. Mararka qaarkood way soo gelaysaa oo loo isticmaala Ilahay dartii inaa camalkan u qabato. Laakiin markay tacriif ahaan sheegayaan alcamal alkhayri ama alcamal atatawuci, waxa waaye shaqo loo qabto si koox ah, majmuuco ahaan loo qabto, oo lagu xaqiijinayo in dad iyo dad iyo dal wax lagu taro, iyadoon laga sugaynin wax faa'iido inay kasoo baxaan.
Maxay u suuroobi la'dahay in la helo hay-ado Soomaaliyeed oo soo saara report sanadla ah, 6 biloodla ah, wixii ay qabteen, mashaariicda ay heleen, lacagtii ay heleen intay ahayd, oo website-kooda soo geliya ama videoya ka qabta ama bulshada la wadaago oo la yaqaano? Mise way jiraanba oo dadka way qarsoontahay?
Hal jawaab oo haddii aan kusoo sheegaa looga jawaaba. Xaaladda amniga. Haddaad dhahdo sanadkan waxaasa isoo galay, waxaasa isoo galay, waxaasa isoo, waxaa laga yaabaaba ta camalkan ku dhex jiray ugu daran oo aan arka waxaa waaye, oo runtii dadka walaalahay ah oo camalkan khayriga ku jirana aan u naseexeynayo Ilaahay dartii, macnaha lilah. Hore wax badan aan u sheegay waxaa waaye camalka samafalka waxaa waaye waxaa lagu tacriifiyaa waa camal aan ahayn tijaari, macnaha غeyr ribxi ayaa lagu tilmaamaa. Dowlad ma aha, ribxi ma aha, siyaasi ma aha. In camalkan aan laga dhiganin macnaha meel ganacsi oo muasasadan annagaa iska leh, faa'iido doon ahaan inaan laga dhigin, sababtoo ah tacriifka aa wadataba waxaa ku qoran camalkan inuusan ahayn camal ribxi.
Dadkuna saas kugu aaminaya.
Dadkan saas kugu aaminay.
Cidaad wax kusoo qaadaysa cidaad
Ka wax ugu soo qaadaysa kan kale. Tan kalena in macnaha siyaasad iyo mashaariic gaar ah iyo ahdaaf gaara inaanan la dhex marsiinin.
Aad iyo
Maxaa yeele waxaa loo baahan yahay waxa la yidhahda nazaaha, hufnaana loo baahan yahay.
Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal, halkani waa RM TV. Waa waraysi gaar ah oo aanu ku falanqeyn doono hay-adaha samafalka ee Soomaaliya. Waxaa barnaamijkan iyo waraysigan marti noogu ah Sheekh Doctor Cabdilfataax Xasan Axmed, Sheekh Cabdilfataax Shimbirow. Sheekh Shimbirow waa guddoomiyaha fulinta hay-adda Manhal ee Soomaaliya ka jirta. Waa hay-ad weyn oo ka shaqeysa majaalka ee waxbarashada, caafimaadka, majaalaad kale oo kala duwan. Sheekha ayaan marka hore kusoo dhaweynaya. Sheekh, soo dhawow.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullah. Waa ku dhawahay barnaamijka, waan idinkaga mahad celinayaa soo dhaweynta.
Aad iyo aad baa umahadsantahay sheekh. Runtii waa kaaga mahad celinayna, aad baan ugu faraxsannahay inaad RM TV aad nala joogto barnaamijkan gaarka. Inta aanan bal barnaamijka gudihiisa aanan gelinin, ugu horeyn waa kuma Sheekh Cabdilfataax?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Cabdilfataax Xasan Axmed waxa weeye ku dhashay degmada Jilib, gobolka Jubbada Dhexe, 1978-dii. Wixii ka dambeeyey 91-kiina ku noolaa Muqdisho. Waxbarashada dugsi hoose, dhexe iyo sare iyo jaamacad mustawiyaadkeedaba ku qaatay dalka Soomaaliya, gaar ahaan jaamacaddii koowaad waa Bariga Afrika, Boosaaso. Labadii ka dambeysayna waa Muqdisho, Aljaamica Alislaamiya oo masterka ahayd, iyo Jaamacadda Muqdisho oo PhD doctorada ah. Shaqadu waxa weeye majaalka ama howlaha samafalka iyo dacwada. Waqtigii intiisa ugu badan waxaan ku qaatay labadaas majaal oo ah almajaal alkhayri wadacwi, majaalka samafalka iyo arrimaha dacwada iyo waxbaridda.
Baad ku qaadatay.
Inta waqtiga ugu badan inahaas weeye. Sidoo kale waxaan kasoo bilaabay arrimaha barbaarinta, gaar ahaan arrimaha agoonta. Waxaan soo noqday madaxa mashaariicda, waxaan noqday madaxa fulinta, kadibna hadda waxaan ahay weli almudiir tanfiidi lijamciyat Almanhal Alkhayriya.
Waay, ilaa imse sana aad ka shaqeynaysay majaalkan samafalka?
Samafalka muddo dheer ayaan ku jirnay. Marka laga soo bilaabo dhankii dacwada iyo waxbarashada iyo waxaan soo bilaabnay 2001-gii, markaskii Ibn Baaz aan kasoo bilownay oo fidinta dacwada iyo musaacadaadka ramadaanaadka iyo agoomaha iyo meeshaasaan kasoo bilownay 2001-gii. Waa muddo aada u dheer. Laakiin camalkan jamciyadda Manhal ah ise waxaan kusoo biiray 2008 Meelahaas ayaan kusoo biiray. Intii ka dambeysay iyada dhexdeedan ku jiray, marba aan maktab qabanayay.
Aada iyo aad ba mahadsanta. Shaqada samafalka ama dee khayriga ah ama insaaniga ah ama ereyadaasaa la maqlaa. Muxuu yahay bal horta camalkan si guud?
Howlaha samafalka marka aada maqashid ama erey bixinta mustalaxa afka Soomaaliga waa samafal. Samafal waxaa loo jeedaa in aad dad wax ku tarto adoona ka sugaynin in wax kaaga soo noqdaan. Mararka qaarkood waxaa la yihahdaa alcamal atadawuci. Howlaha samafalka oo tadawuc waxaa waaye wax aad qabato adoona ka filin wax kaaga soo noqdaan oo aan ahayn ajir. Yacni ma aha tijaaro oo markaad wax gado faa'iida aad ka helaysid ama ribix. Waa wax qofka aad ixsaan iyo Ilaahay dartii iyo qofkan bini aadamka inuu noolaado aada ugu samaynaysid, ujeedka ka dambeeyana inaad ajir ka heshid ay tahay. Marka dhowr erey baa jirto. Samafal afka Soomaaliga waa intaas. Mararka qaarkood waxaa maqle arrimaha bini aadanimada, alcamal alinsaani. Marar qaarkood waxaa maqlaysaa tadawac afka Soomaaliga, hataa isxilqaanna waa la dhahaa. Englishka volunteer waa qofka inuu ku tadawuco camal oo yacni isagoo aan waxba ka sugaynin uu ku bixiyo fi sabiili illah. Mararka qaarkood way soo gelaysaa oo la isticmaala Ilahay dartii inaa camalkan u qabato. Laakiin markay tacriif ahaan sheegayaan alcamal alkhayri ama alcamal atadawuci, waxa waaye shaqo loo qabto si koox ah, majmuuco ahaan loo qabto, oo lagu xaqiijinayo in dad iyo dad iyo dal wax lagu taro iyadoon laga sugaynin wax faa'iida inay kasoo baxaan. Camalka insaaniga waxaa isaga uu intaas sii wataa, waa ka guda weyn yahay xogo. Waxaa soo galaya waxyaalo aan ahayn in qofka wax la quudiyo ama aan ahayno, sida xuquuqda bini aadamka iyo arrimaha qofka xuquuqdiisa ku saabsan iyo waxaasoo dhan ayaa soo galaya.
Islaamka haddaynu nimaano, dad muslimiin aynu nahay, sidee buu halkuu ka joogaa bal camalka khayriga ah ama samafalka iyo diinteena Islaamka?
Runtii su-aal aada u fiican oo aad aan u jeclahay waaye. Kolal badanna aan muxaadaro ka jeediyey, welina aan sii jeclahay inaan sii wado si dadkeena u fahmaan halka diinteena Islaamka ay ka joogto camalka khayriga ama howlaha samafalka. Diinteena markaa eegto duuduub ahaan laba rugni ama laba tiir unbay ku taagan tahay hagaajintooda. Tiir waxa waaye xiriirka adiga iyo khaaliqa idin dhexeeya. Tiirka labaadna waa xiriirka adiga iyo koonka iyo makhluuqaadka idin dhexeeya. Marka aan ka hadlayna marka xiriirka idinka dhexeeyo adiga iyo makhluuqa wuxuu noqon karaa salbi, iijaabi, ama wuxuu noqon karaa mid togan iyo mid taban. Marka xiriirka la raba dadka idinka dhexeeya waa xiriirka ah in aad hagaajiso xiriirka idinka dhexeeya oo sida wanaagsan ah ku wado. Waxa ugu wanaagsanna waa maxay? In dadka wax la taro. Wa diinteena marka aad eegto waxaa isdhihi karaa kulligeed ama kala bar wax ka badan inta ay cibaadaadka iyo axkaamta ka hadasho, waxaa ka badan inta ay ka hadasho ixsaanka iyo samafalka. Nusuusta oo dhan marka aad eegto, mathalan Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu walard uciddat lilmuttaqiin. U degdega janno ballarkeeda uu samaawaadka la mid yahay. Wahaakada uciddat lilmuttaqiin. Muttaqiintii marka yaa waayo? Kuwa salaada dukado oo soomo oo xajiyo lama dhihin. Aladiina yunfiquuna fi saraa'i waaldaraai waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaasi wallahu yuxibu almuxsiniina. Yacni fiiri, kulli waxa waaye hagaajinta dadka xiriirka la leedahay. Waxaa arkaysaa Ilaahay inuu ka sheekeynayo jannada: ina alabraara yashrabuuna min ka'sin kaana misaajuha kaafuura caynan yashrabu biha cibaadu llahi yufajiruunaha tafjiira. Dadkaasi marka cibaadullaahi lagu tilmaamay, tilmaantooda marka la sharxayo: yuufuuna binnadri wayakhaafuuna yowman kana sharuhu mustadiira wayudcimuuna aطacaama calaa xubihi miskiinan wayatiiman waasiira. Waxaa arkaysaa Qur-aanka in uuna tusinayo mararka qaarkood ahamiyadda ay leedahay samafalka in laga shaqeeyo. Marka ahlu naarka la weydiiyo: maa salakakum fii saqar, maxaa cadaabkan iyo saqaro idin geliyey? Jawaabteeda waxay noqonay: lam naku min almusalliin walam naku nudcimu lmiskiin. Yacni in miskiinka la quudin waayo baa cadaab lagu mutaystay. Akthar min dalik, wax kasii badan waxaa arkaysaa diinteena waxay adkaysay iska daa inaan waxba la tarin miskiinke, Haddii laga hadli waayo oo la dhihi waayo miskiinka waxa la taro inay eed tahay, ara'ayta aladii yukadibu biddiin fadalika aladii yadacu lyatiim, eediisu maxaa ka mid noqday? Walaa yaxudu calaa طcaami miskiin, miskiinka hala quudiyana ma dhehin, kama hadlayn.
calaa طaami
Fii suurati Alxaaqa waxaa ku arkaysaa markay cadaabka ahlu naarka laga sheekeeyey ninkii mujrimka ahaa, khuduuhu faqulluuhu uma aljaxiima salluuhu uma fii silsilatin darcuha 70 diraacan faslukuuh. Eediisu waxay noqotay maxkamadda marka lagu qaaday, kow, inahu kaana laa yu'minu kan labaad waa maxay?
billahi Walaa
Walaa yaxudu calaa طcaami miskiin. Annaga marka salaadii iyo ihtimaam badan waa siinaa, waxba ka fikirnaa, haddana jaanibkii khayriga, samafalkii insaaniga oo mustawahaas la gaarsiiyey aad ma fahamsan.
Ma Aad iyo
Nusuusta nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa arkay hadalladiisa badankood waxay ahaayeen ixsaanka iyo samafalka iyo in laga shaqeeyo. Markii ugu horeyso Madiine uu yimid, saxaabiga ka sheekeynayo nebiga waa maqla, nebiga waxaan arkuu dhahayo: ayuha annaas, ufshu salaam waatcimu aطacaam wasilu larxaam wasalluu bileyl wannaasu niyaam.
والناس
Afartaa qodob saddex ka mida waa maxay? Afshu salaam, dadka in loo samafalo waay, dadka la salaamo. Wa atcimu acaam waa maxay?
Waa samafal.
Dadka waa samafal wey. Wasilu larxaam, qaraabada la xiriir, waa samafal. Kadib waxaa la yidhi wasalluu bileyli wannaasu niyaam. Waxaan kusoo gabagabaynaa, nabigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiid in gabar ka mid ah baqaaya min baqaaya bani Israa'iil, gabdhaha jirkooda ka ganacsado oo ficil xun wa yacni, baa haraaday iyadoo safar ah, ceel bay gashay, biyihii ka cabtay. Markay biyihii soo cabtay ka soo baxday, waxay aragtay kalbun yalhath, ay hinraagayo ama carabka dhulka marmarinayo. Markaa waxay tiri: warniyo gabarahay, wixii ku haystay, dhibaatadii ku haysoo kale ayaa hayso talo. Ceelkii ku noqotay, biyihii usoo dartay, way waraabisay. Waxaa dhacay marka fashakara Allahu laha, Ilaahay baa gabadhii u shukriyey, waa loo dembi dhaafay. Maxay ku heshay?
Inay eygaas Waa sax.
Ay inay waraabisay. Qofka iyada sifaadkeeda sifaad fiican ma ahayn, waxa ay waraabisayna dad iyo xoolo iyo no ma ahayn.
Cid xurmale ma ahaynin.
Dad xurmo leh, ey wax saas oo kale ah oo dadka markiiba ey maxaa wax ka siinaysaa la isdhahay.
Waa saas.
Nebiga markay saxaabada weydiiyeen oo ma waxaas ajiraan ka helayna, wafii kulli kabadin radbatin sadaqa ayuu yidhi.
Ay.
Diinta marka aada u eegto marka waxaa waaye rugni weyn oo asaasi ah ayay ka mid tahay. Sababta ugu dheeraada su-aasha waxaa waaye waa meelaha aan jeclahay iyo ahmiyadda.
Ahmiyadda. Mabaadi'da iyo tiirarka ay cuskan yahay camalka khayriga ahi maxay yihiin?
Camalkan khayriga ah mabaadi uu leeyahay iyo usus. Waxaa usustiisa ka mid ah qofka inuu ikhlaas iyo daacad iyo Ilaahay dartii uu u wado. Maxaa yeelay camalka ujeedkiisa waxaa waaye inamaa nudcimukum liwajhi illaah laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura.
laa nuriidu minkum jazaan Waay.
Taa marka waxay keenay qofka inuu ikhlaaska iyo ku dadaalo. Tan labaad, camalkan wuxuu u baahan yahay waxaa la yihahdaa cadaalada u baahan yahay. Cadaaladda macnaheedu waxa waaye marka qofka uu baahan yahay, adi hadafkaaga waa inaad ka dhigataa qof baahana wax taraya. Qofka baahan qabiilkiisa iyo meeshuu degan yahay iyo midabka uu leeyahay iyo xataa diinta uu haysto shardi maaha. Waxa waaye qofka baahan aan wax siinaya, agoon baan wax siinaya haddaa dhahdo, waa in rugnigaas agoonka ah aad ka fiirisid oo cadaaladda ay tahay.
Waa saas.
Sidoo kale waxaa loo baahan yahay, yani waa camalkan camal aad u dhib badan waay. Waxaa lagu tilmaamaa sayfun duu xadayn. Xoolaha lagu dhiibaayo waa xoolo qof uu usoo bixiyey inuu cadaab kaga badbaado.
Waa saas.
Marka inaa adiga inta qaado cadaab ku gasho dhibkeeda leedahay. Saa darteed marka waa in camalkan marka la galaayo lagu galo ikhlaas iyo cadaalad iyo aqoon lagu galo. Mundalaqaa jiro oo aada runtii isna muhiim u ah oo meeshaan marka aan ka hadlayno kale, bini aadamka waxaa la yidhaahdaa asaasan markii jannada laga soo saaray oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ukhruj linabi Aadam la yiri, afar shay aa loo ballan qaaday oo asaasi ah oo Nabi Aadam la yiri afartaas shay waa inaad muxuu ahay afartaasaa marka camalka insaaniga uu ku qotomaa. Waxyaalahan samafalka aad maqlaysid waa in dadku la helo wax cunto iyo cabitaan iyo gabaad, shelter waxay dhahaan, iyo marasho wuxuu huwan lahaa. Ina laka anlaa tajuuca fiiha Walaa tacra.
walaa tacra.
Ina laka anlaa tajuuca waa taqaanaa fiiha walaa tacra wa annaka laa tadma'u fiiha walaa tadxa. Marka camalkan ka shaqaynayna marka waxaa asaasi noo ah Dadku inaa dhinaca muxuu ahaaye cuntadooda, baadka iyo biyaha iyo marashada iyo meeshii ay shelter, intaas mundalaqaadka ka duuleysa. Marka intaas waxaa la rabaa in cadaalad aa ku samaysid, amaanadina siday tahay aa u gudatid.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Runtii waa kaaga mahad celinaa, sheekh, jazaak Allahu khayran. Waa majaal iyo mowduuc aada muhiim u ah, dadku wax badan inay ka ogaadaan ay muhiim tahay.
Runtii aad iyo aad idinkaga mahad celinaya, sababtoo ah xataa ma jiro yani waqti lama siiyo.
Yani ahmiyadda uu leeyahay iyo waqtiga la siiyo.
Ahmiyadda uu leeyahay iyo dadku sida ayna baabkan wax uga akhrinin ama hataa aan loogu nashirin ama aan loogu sheegin. Marka Ilaah idin waafajiyo.
Aad iyo Aad baa umahadsantahay. Majaalaadka waxaynu ognahay shaqo kastoo ibni aadamku qabtaa waxyaalay focuska saartaa ama awoodda saartaa. Camalkan khayriga ahi meelaha uu tarkiiziya ama uu focuska saara maxay yihiin?
Mahadsanid, jazaaka Allahu khayran. Samafalka marka aan ka shaqeynayno oo afartii mabaadi aan hadda sheegayo, ina laka anlaa tajuuca fiiha walaa tacraa wa annaka laa tadma fiiha walaa tadxa, xoolahaas intaas horta ka duulaya. Qodobka koowaad waxa waaye majaalaadka waxa in gargaarka waxa loo yidhaahdo aligaatha. Igaathada marka waxa waa gargaar, maalan meela colaad ka dhacday ama dhibaato ay ka dhacday oo maalan dhul gariiraa dhacay, dabaa ka dhacay, sida hadda waxyaalaha ka dhacay Gaza oo kale, dadaa la gumaaday. Marka gargaar waxaa loo dhaho almajaal alighaathi. Gargaarka marka wuxuu isugu jiraa biyo iyo baad iyo almajaal tanmawi waxaa la dhahaa jiro qaybta horumarinta, development loo yaqaanaa. Qaybta horumarinta wuxuu isugu jiraa in dadku helaan waxbarasho, inay helaan caafimaad, inay helaan muxuu ahaye sida jaamacado in la sameeyo, wadooyin in loo dhiso. Waxaa laga yaabaa wadooyin loo dhiso samafal dadka inaysan u aqoonin mararka qaarkood. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ka hadlayo wuxuu yidhi: waxaa arkay rajulun yataqallabu fi ljanna, nin jannada isaga dhex gadgadoomayo. Gadgadoonka jannada tacbiir waxa waaye qof meel fiican ka joogo siduu rabo ka yeelayo. Marka nebigu uu sii fasiray fii shajaratin qadacaha can dahri, yani wadada uu baneeyey.
Anta uu baneeyey.
Marka markaa wadadii banayso oo aa u dhisto, majaalka tanmawiga iyo iqaafiga labadaas meelood ayaa inta badan ay ka duulaan, ayagaa sii kala baxaya. Marka maalan agoomaha in wax loo qabto, gabdhaha garoobada ah in wax loo qabto, dadka curyaamiinta ah.
Waa saas, waa farcamaya. Loo
Waxaa u naqaanaa marka anaga waxaynu leeyihiin markii aan maalan gurmad ama gargaar samaynayno meel aan ku baxno, dadku darajaadaynu leeyihiin.
Waay.
Waxaa laga bilaabaa dadka ugu liita marka hore, haweenka iyo caruurta iyo waayeelada, kadib ragga, kadib wahaakada saas. Marka majaalaadka intaas.
Waay, aad baa umahadsantay. Waxaynu tegaynaa Soomaaliya. Dalkii waynu ognahay oo dowlad xoog weyn ama baahiyihii dadka ka fargaraysa kama jirto. Hay-aduhu waa badan yihiin, waa joogaan. Bal si guud muxuu yahay dowrka hay-adaha samafalka Soomaaliya? Maxaad ku qiyaasi kartaa wax qabadkooda ama waxtarkooda bulshada ay u leeyihiin?
Burburkii dowladda wadankeena markii uu dhacay, horta inta ugu badan muasasaadka ka hor way bilowdeen xilligii qaxootiyadii background ahaan ay bilowdeen oo dadka meelaha la keenayay. Macalinkeyga oo kale ka mid ahaa macalimiinta waxay ii dhageysay, wuxuu ii sheegay dowladda Siyaad Barre in ay dhahday mararka qaarkood: war waxaa soo diyaarisaan organization oo samafalka ka shaqeeya. Wuxuu yidhi waan garan weyne wax maxaa laga qabana, dee shaqada dowladda u taalaa lama oqoon macnaha. Laakiin markii burburkii uu dhacay ayaa waxaa bilow dadkii dayacmeen, dadkii kaamamay galeen, qaxooti dad baahi u dhimanayaa la arkay. Taasaa marka waxay keentay in dadka qaar ka mida ay u istaagaan inay aasaasaan muasasaad u adeego. Marka waxyaalo aad runtii muhiim u ah ay qabteen.
Waay.
Waxay ka shaqeeyeen waxbarashada. Burburkii dowladda waxay ka dambeeyey iskuullada ugu badnaa hay-adaha iska lahaa samafal. Waxaa jiray caafimaad, goobo caafimaad oo aad arkayso magaalo walba iyo meel walba ay ka sameynayaan. Waxay sameeyeen goobo cibaado, iskuul, waxay dhisayeen dugsiyo, iyadoo aniga aan aaminsanahay masjidka iyo iskoolka iyo kulli goobo cibaado inay yihiin, haddana duurul cibaada waxaa loo yaqaana mustalaxaas, ereybixintaas masaajida loo yaqaana iyo dugsiyada qur-aanka la dhisaa, agoona la kafaala qaadayo.
Waa saas.
Anoo kale hadda maalan muddo badan waxaan mas-uul u ahaa qismul aytaam, 6500 agoon aa gacanta ku haynay anaga keliya. Hay-adaha qaarkoodaa jiro 10,000, qaaraa jiro 20,000 ku hay. Marka waxbarashadii ay ka shaqeeyeen, caafimaadkii ka shaqeeyeen, Gargaarka degdega ayay ka shaqeeyeen, ricaayat alaytaam, dadka agoonta ah barbaarintooda ka shaqeeyeen, waxbarashada dadka qaarkood minax diraasiya hay-adaha samafalka u diri jiray. Dadka inta la diro dibadaha loo diro wax soo bartaan ayaa wadanka lagu soo celin jiray. Marka arrimahaas oo dhan qabteen.
wax badan bay Absolutely. Dee dabcan hadday noqoto samata bixintii dalkana wax weyn bay ka ahayd.
Wax weyn ay ka Marxaladii lasoo maray oo dhan.
marxaladda la soo gaaray. Way dad badan farahay ku taagayaan, waxaan leeyahay gaabis badan baa jira ama waxyaalo badan ay dhulka ku galeen ama ay ka gaabiyeen ama arrinkaas maxaad is leedahay aragtidaada?
Dee waxay Soomaalida dhahdaa, haddaad rabto inaad wax badan qalado, wax badan qabo. Inaad wax yar qalado haddaad rabtana, wax yar qabo. Haddaad inaad waxba qalado aadan rabinna, Waxba ha qaban.
waxba ha qaban.
Yani qofka markii ina waxbaan qabanaa dhaho, waxbaa ka qaldamaayo. Way jirtay meelaha qaarkood oo ay ka gaabiyeen muasasaadka khayriga. Ma wada aha kulligoodna. Waxaa ka mid ahaa asbaabaha gadaal ka sheegi doonaa, waxaa ka mid ahaa inaad aragto maalan mashruuc meel aan munaasab ahayn ku yaallo, masjid inaad aragto meel ku yaallo oo population ama community ama dadba aysan joogin, akhdaada dhacday ka mid tahay. Waxaa ka mid ah waxyaalaha oo ay macnaha ka gaabiyeen la dhihi karaa inay sameeyaan macnaha isku filnaansho oo ayaga iyo bulshadooda ah ma dhicin inta badan.
Inay meel ku tiirsanaan.
Dibadda inta badan la ictimaadaa. Marka mar walbo dibadda aad ictimaadaysid, waa iska garan kartaa sidaa rabto wax uma qaban kartid. Yacni haddii lagu dhaho masjid dhis iyadoo gaajo jirto, masjid unbaa dhisay. Iyadoo maalan dadki iskuul u baahan yihiin, haddii lagu dhaho ceel qod, ceel la qoday. Marka wixii aad soo hesho unbaa ku soconay. Marka taa waxay ka mid tahay waxyaalaha dhibka ay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah inta aan ku dhex jira camalkan aan arkay, muasasaadka ma jirin khalfiye oo aqooneed oo hab maamulka muasasaadka khayriga Dadku Ilaahay dartiisa isaga bilaabeen.
loo maamulay.
Maalan systemka xisaabaadka hay-adaha samafalka loo isticmaalo, habka maamuleed, macnaha idaaraadka kala duwan, qaybta mashaariicda, qaybta agoonta. Dadka qaarkood waxay iska hal sheekh ah waxaan alifay ama abaabulay, isaga unbaa waxoo dhan ricaayeynayo. Marka waxaa adkaanayso hadhow in wixii ay sii cumriyaan. Walidaalika hay-ada badan oo la asaasay ayaa qadka ka baxay, waxaana keenayo habka ay u dhisnaayeen Khaldanaa.
nidaamkii u shaqaynayeen.
Waxaa ka mid ah inta aan arkayay waxyaalaha caqabadaha hay-adaha haysto, ma jiro tansiiq, ma jiro dhexdooda tansiiqka ma jiro.
Ayagii
Nin walba hay-adiisa waxa waaye meeshiisa u gooni, wixiisa asaa iska wato. Waxaa laga yaabaa hal guri weyn inay hay-adna dhinac ka degan tahay, hay-adna dhinac kale ka degan tahay. Dadku inay is yaqaaniin, hebel hebel isdhahay, laakiin inta la isu yimaado, war waxaan samafalaa ka wada shaqeynaa, dadkaan u adeegnaa, meelaana kasoo wada qaraabanaa, marka aan isu imaano oo wax tansiiqino. Arrimaha noocaas waxay ka mid tahay waxyaalaha oo aadka ay muxuu ahay ugu liitaani ka mid tahay.
Aad iyo
Mararka qaarkood way dhacdaa inaad aragto hay-ad hal qof keligiis uu iska wato oo boorso ku wato, xafiisna aan lahayn, meelba ma lahan, hal guri meel ma degana, haddana mashaariica fulina uu leeyahay.
oo nooc NGO
Arrimahaas oo kale way jiraan. Tan ugu daran intaa camalkan ku dhex jiray ugu daran oo aan arka waxaa waaye, oo runtii dadka walaalahay ah oo camalkan khayriga ku jirana aan u naseexeynayo Ilaahay dartii, macnaha lilah, hore wax badan aan u sheegay, waxaa waaye camalka samafalka waxaa waaye waxaa lagu tacriifiyaa waa camal aan ahayn tijaari, macnaha غeyr ribxi ayaa lagu tilmaamaa. Dowlad ma aha, ribxi ma aha, siyaasi ma aha. In camalkan aan laga dhiganin macnaha meel ganacsi oo muasasadan annagaa iska leh faa'iido doon ahaan inaan laga dhigin, sababtoo ah tacriifka aa wadataba waxaa ku qoran camalkan inuusan ahayn camal ribxi.
Dadkuna saas kugu aaminaya.
Dadkan saas kugu aaminay.
Cidaad wax kusoo qaadaysa iyo cidaad
Ka wax ugu soo qaadaysa kan kale. Tan kalena in macnaha siyaasad iyo mashaariic gaar ah iyo ahdaaf gaara inaanan la dhexmarsiinin.
Aad iyo
Maxaa yeele waxaa loo baahan yahay waxa la yidhahda nazaaha, hufnaana loo baahan yahay. Horena waa usoo sheegay, wax qofka waa wasaqda dadka waxay soo bixiyeen waa qof zakadiisa waaye, qof sadaqadiisa waaye. Adiga waxa ninkan agoonkan wax siiyaa lagu dhahay, wixii waxaa la rabaa sidii loogu talagalay, goortii loogu talagalay, meeshii loogu talagalay inaad ku bixiso.
Inaad ku bixiso. Aad iyo aad baan runtii sheekh kaaga mahadcelinaynaa. Waa saad sheegtadoo dee waa camal ibni aadanoo dadkuna innaka Soomaali ahaan wax kasta oo inoo ka yimaada dibadda ama wax kasta oo qofku uusan markaa u jeedin, uusan xoolo dhaqataynu nahay, dee xoolihiisa neefka kubaadida ah Tuhun buu ka qabaa.
Saas wey. Sax.
Marka dadkan ka shaqeynaya camalka khayriga in faraha lagu taagtaago oo la yidhaahdo waa saas. Ma is leedahay isla su-aasha laftigeedii qayb ka mid ah?
Sax.
Sida aad hadda u dambaysta aad sheegtay, dad oo ayagu barnaamijkii u wato oo kale nooc ah business ama inay benefit ka helaan, faa'iida ka helaan, oo aan khayrba ula jeedin. Maalan qofkan waa la yaqaanay, wax qof isagu wax lagu yaqaanay ma aha, mashruucan baa buu ka shaqaystaa, waaba waxay u noqotay noloshii, masdar risqigiisii bay noqotay. Marka ma is leedahay camalka khayrika caqabad ayay ku keenaysaa? Mase jirtaa wax siyaasado ama dowladda ha noqoto ama ha noqoto hay-adaha kale dhexdoodii ee ka degsan oo la iska weydiiyey?
Jazaak Allah khayr, su-aal aad u fiican waaye. Mujtamaceena Soomaalida aad u tuhmaan. Dadka adoo isleh wax u qabo baa laga yaaba inuu ku dhaho waxbaa igu cunaysaa iyo waxbaa igu soo qaadatay iyo asbaabahaas. Wax ma ka jiri karaan? Mararka qaarkood waxbaa ka jiri karaan, sababtoo ah hay-adaha qaarkood habka ay u dhisan yihiin waxaa la dhihi karaa waa hab dad inta isu yimid wax samaystay oo qaab tijaare ahaan ay u fahmeen, oo camalkii ahaa mid in dadka wax lagu taro. Xataa anaga faa'iido ma dhahno, ribxi ma dhahno, wax ka soo baxo rayca dhahnaa. Maalan wixii aa fulisay muasasada, wixii lacagoo soo haro magac kala u naqaana, ma u naqaano ribxi. Waxaa laga qaadan karaa keliya wixii loogu talagalay qofku. Lidalik marka waxaa arkaya qof la leeyahay ninkii hebel ahaa guryuu dhisanaa, maxaa jiro, hay-adaa loo dhiibay ama hay-aduu ka shaqeeya. Markiiba waxay arkayaan dadka ninkii kobac dhaqaale oo xad dhaafa sameynaya. Arrintaas oo kale marka waxay keenay tuhmay keenay dadka in la tuhmay keenay. Waxaa ka mid ah dadku mararka qaarkood inay arkayaan raashin loogu talagalay in la qaybiyo oo dadka qaar ama meelaha jihooyinka qaar laga yaabo in la gato. Weliba maalmihii hore u darnaa, waayihii hore. Hadda xoogaa systemka waa soo adkaanaya dadkii.
Saas.
Hay-ado badan ama dad badan oo waxaan saas u dhexgalayna waa ku fashilmeen runtii, waa ka baxeen saaxada, way ka baxeen. Laakiin tuhmadaasi waxaa keenayo waxyaalaha qaarkood. Hay-adaha qaarkoodna waxaa is leedahay wayba ugu talagaleen macnaha in sumcadda camalkan khayriga In lagu burburiyo habdhaqanka iyo qaabka u tacaamulayaan.
inay burburiyaan.
Wallahu aclam, laakiin intaa isleeyahay tuhmada waxba ka jiraan, waxba ka jiraan. Laakiin sida dadka u tuhmaya mararka qaarkood maaha. Annagoo kale waxaa la arkaysa, waxaa ka mid dadaa waxaa leedahay ceelaa idin qoda oo biyood, in ceel aa u qodo iyagaa lacag ku siinay. Marka taas oo kale waxaa waaye xad kabax waa macnaha. Waa fahmi Caqabad waa marka.
Caqabad weeye marka. Waa saas. Caqabadaha waan u tegi doonaa, laakiin dadkii laftigoodii ku jiray dee saad sheegayso qolyaha noocaas oo kale ah, ma jirtaa siyaasad? Ileen wixii dadkii hadda dowlad buu leeyahay ama maamul baa jira meesha, ama mise corruptionkii baa la iska dhex hordayaa?
Horta wuxuu hadda waa cad yihiinoo qofkii wax dhaco ma waarabo. Majaalkan khayriga waxyaalaha sifaadkiisa waxaa ka mid ah qofka hataa ma waaraayo, organizationka ma waaraayo, sababtoo ah waa xoolo sun ah, waay halis ah. Qofka hadduu si qalad u isticmaalo waa tagaa, si macal organization waa tagaa. Tuhmooyinka qaarkood oo qofka iska tuhmaayana meel ma gaarayaan. Systemka waxaa ka mid ah hadda wuu jiraa dowladda oo kale wasaaraday leedahay oo loo sameeya
gargaarka iyo arrimaha ka shaqeysa.
Gargaarka, arrimaha gudaha hoose aan tagna anaga qaybta oo muxuu ahaaye. Marka awdidaa jiro oo lagaa fiirinayo jihooyinka ay qusayso hataa muxuu ahaaye oo aad la tacaamulayso, documentigaas dhanna lagaa rabaa, lacagta kusoo gashay iyo meelaha ay ku baxday, waxood dhan way cad yihiin. Marka mar walba oo wadanka system uu usoo dhawaanayo, mar walba xaaladiisii adkaanayso. Intaa waxaa dheer, hay-adaha qaarkood dad khalfiyadooda wanaagsan tahay abaabulay oo sameeyey oo ayaga lacag aan ka qaadanin. Waxaa jira marka majlis la dhaho boor aa jiro oo golahan fulinta iyo shaqooyinka ay wadaan dabagal Dabagal ku sameeyo sida la rabo ma u fushay.
Dabagala. Marka waa hay'adaha qayb ka mid ah.
Hay-adaha qayb ka mid ah. De hay-addii aan ku dhahay kooxa samaysatay ayaga waxay faa'iidoon camal ay ka yihiin, taas ayaga la ismaamulaya moogta. Laakiin organisationada qaarkood dadaa aasaasay boor, iyagaa marka tanfiidka kormeeraya. Tanfiidka waxaa laga rabaa miisaaniyad inuu soo degsado, miisaaniyaddaasa loo ansixinaya, ka badan ma isticmaali karo. Wixii kale waa mashaariic lacag loogu talagalay. Lacagta mashaariicda loogu talagalay, mashruuc walba lacagtiisa ku baxaysaa. Markay baxdana systemaa jiro, auditaa jiro marka oo laba ah weliba, mid daakhili ah oo gudaha ah oo ku saxaya adiga iyo mid adigaba report kaa bixinayo oo u gudbinayo qeybaha kore. Marka taa waxay keenay marka laba arrimood oo muhiimay keenay. Kow, shafaafiya, waxay inay cad yihiin, camalkii inuu daa'im noqdo oo sii jiro oo la kala dhaxlo, taasi way keenaysaa.
Isla waxaan ku jirnaa hay-adihii Caqabadaha haysta.
Fiican tahay.
Saad koley waad ka yar tilmaantay.
Hahay, waa
Si guud maxay yihiin markaan eegno, ama dowlad ha noqoto ama shacab ha noqoto?
Caqabadaha waa jiro mucawiqaadkaas waa dhahnaa obstacles, mucawiqaadka camal haysto. Horta kow waxaa ka mid a caqabadka amniga. Amniga culeys badan hay-adaha samafalka waa dabacsan yihiin, dad dabacsan waa. Marka waxaa laga yaabaa in mararka qaarkood mustahdaf ay noqdaan oo la ataago oo culays uu ku yimaado, iyadoo la ogyahay markay ka hadlayaan culimadeenu dadka ka shaqeeya majaalkan waxaa loo ictibaariyaa inay la mid yihiin rususha dadkii macnaha la diraya, fariimsadayaasha oo kale, oo aan dhib in loo geysta ay ahayn. Marka mararka qaarkood waxaa dhici karto in culeysyo amni ay soo gaaraan. Caqabadahay ka mid tahay. Waxaa ka mid a culeysyada amniga in la isaga kaa tuhmo wax aadan ahayn, irhaab. Lacag laga yaabo agoon inay leedahay laiska xanibo oo la dhaho lacagtan meel Qolaa loo waday la iska dhaho.
Qolaa loo waday.
Qofkii hay-addii iska fiican haddaysan dowlad adag kaa dambeyn in la iska meel isaga qoro ayaa laga yaabaa, haddii shaqooyinkaaga sidii la rabay oo ayaga ay rabeen ay u socon weyso dadkii qaarkood. Taxwiilaadka maaliga, maadaama aan niri waxay badana ku tiirsan yihiin dadyow kore, waxaa dhici karto in lacagihiiba si ugu soo gaaraan lahayn agoomihii oo kale dhibaata ka jirto. Waxaa ka mid a habkan oo dowladaheen waddankeena Soomaaliya gaar ahaan 10 meelaa iska diiwaangelinay, macnaha maamul walbo inaad iska diiwaangelisid, baynamaa laga yaabo haddii hal meel wadamada kale hay-adaha aan la midka nahay annaga hal mara qofka la diiwaangeliyaa, shahaado la siiyaa, bes wadanka dhan suura uga shaqaysana. Ana maamulkaa tagtaba inaad shahaado ka qaadato ama sanad walba inaad cusboonaysiiso haddana sanad walba. Marka maalin walba shahaadada daba taagnaanay sanad walba. Sanadkii bishii sideed marka la marayo mid sagaaladooba kaa dhacday, diyaar garow inaad geshid waa. Marka hataa 3 sano hadday tahay ama 5 sano tahay way fiicnaan lahayd. Marka caqabadahay ka mid tahay. Caqabadaha waxaa ka mid ah qodobka hadda ka hadlayno, nadarada dadka ay ku arkaan.
Oo ay ku arkaanba qof wax kusoo qaatay.
Haa, dadka qaarkood iska dhaha, warno adiga waxna ma haysid, hay-ad ma u shaqaysaay, wax u jiraan. Macnaha hay-addaa u shaqaysid waa inaad wax badan haysatid waa macnaheed. Sida dadka siyaasi markii la dhaho hadda ay u fahmayaan inuu lacag badan dhaco.
Waa saas.
Marka hay-adda hadaad dhahdo macnaheedu waxaa waa inaad lacag badan haysato. Marka dadka say u arkaan muasasaadka oo salbiga ama Caqabadahay ka mid tahay oo runtii aad.
Ayaa caqabad bay ka tahay.
Tan kalena waxaa waa nidaamkii aan kuu sheegayo oo hab taqliidi ah ayaa lagu aasaasay. Marka dadka qaarkood oo hay-adaha qaarkood maamulo hal qofaaba wixii dhan gacanta ku haayo. Caqabaadka markaan ka hadlayno anaga waxaa u qaybinaa daakhili iyo khaariji u qaybinaa.
Saas.
Kuwa daakhiliga waxaa ka mid ah meesha hal odaya aasaasay, isaga gacanta ku haayo. Waxaan aan ka sheekeynayno oo systemka auditka iyo hebel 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 iyo way ku adag tahay. Waxaa laga yaabaa inuu u arko waxaan wax oo sirta laga faafinaya inay tahay. Marka caqabadaha jiro ayay ka mid tahay.
Bay ka mid
Waxaa ka mid ah caqabadaha ugu daran adigoo dadka u gargaarayo oo mashruuc u fulinayo ama ceel u qodaayo ama iskool u dhisaayo ama masjid u dhisaayo in adi lagu qabsado oo markaas ay noqoto inaad lacag isku furdaamiso. Way nagu dhacday inta ka hor. Meel baa ceel ka qodnay taqriiban 240 mitir miya aan gaarsiinay. Biyo badan oo fiicana meesha laga helay, dadkii aaday ugu ladeen, laakiin dadaa qoryo soo qaatay. War arrinta haddii la galay waxay noqotay meeshaan anaga baraagaa ku lahayn, baraagahan aan meesha ku leenahay aa ceelka ka qodeen, dee baraagihii dadkan ka gadanayni baraagihii meesha waa ka baxeen ahaa. Dadkii aa u gardhigan lahayd odayaasha waxay ku leeyihiin adaa ka roone fataxa lagu maraahe Isaga tag maha wax si.
Iskaad. Waxsi.
Ha, waxay kugu kalifaa marka adiga ceelka ayagu u qodaayay inaad ayaga lacag Si wax u fuliso, leanna waa ujeedaa sanadka sanadna waxaan la dagaalanaa abaaro, sanadna biyo la'aan ayaan la dagaalanaa.
Inaad ayaga lacag siiso si wixii aad ugu fuliso.
Waxaa asal u ah hadda aniga qanaaca qaatay camalka khayriga muddo dheeraan ku jiray, samafal iyo waxaasoo dhan haddaan loo helin system amaano leh oo dowladeed, yani ummadda hataa waxma u qaban kartid. Meesha biyaha ka xirtay baa qaar furayaan, meesha biyaha marsiin laheeda qaar awdayaan. Marka had gacan adag oo bir bay u baahan yihiin.
Baa ma
Marka qaarkood systemkan waa system jilicsan. Haddaana dowlad fiican oo caadil ah oo ammaano leh Ma ka hadlayo aniga waxa oo dowlad markaa dhahdo ruuxaan ahaaya iyada ku dhahayso wax soo kala barkeen ma soconayso.
aan lahayn. Keen, ha.
Marka in dadku mustawaas hadii la gaaro wax badan camalka samafalku waa lagu.
Inta badan dee waxaa la yidhahdaa talo waa saad sheegaysa, tuhun baa jira oo faraha lagu taagaya.
Waa saas. Saas.
Hay-adaha samafalka Soomaaligu dakhliga xaykayga dhaqaalahan ay wax ku qabtaan waxuu ka soo galaa?
Aada u mahadsan tahay. Hay-adaha horta samafalka inta ugu badan Soomaalida, inta ugu badan beeskooda dibadda waa labayn u kala baxaan: kuwa caalami ah oo UN-k waxaas calaaqala leh iyo NGOs oo ayaga waxa ay siisiyaan miisaaniyada wadamadooda iyo meelahay kasoo jeedaan ayaa lacag ku bixiyaan. Hay-adaha samafalka ee Soomaalida leeyihiin iyagana kuwa ka qaraabto oo wax ka soo qaado hay-adahaas waaweyn oo hay-adaha ama UN-ka ha noqdaan ama wadamadoodii wax bixiya ha ka noqdaan, deeq bixiyaal wax loogu yeero. Kuwa Soomaalida ay samaysteen oo badanaa ay gacanta ku hayaan jihaadka calaaqaadka Carabta la lehna, wadamadan u badan Khaliijka iyo Turkiga hadda kusoo biiray, meelahaas ugu badan mashaariicda iyo lacagaha iyo howlaha ay fuliyaan, meelahaas inta ugu badan ka timaada.
Soomaalida gudaheeda wax ka yimaada waa yar.
Soomaalida gudaheeda inta badan ilaa iyo hadda anu ma garanayo mashaariic ay Soomaali tamwiilisay oo taagan marka laga tago xilliga xaalad adag ay dhacdo oo jaaliyadaheena ay soo gurmadaan oo laga yaabo ayagana in ayaga yimaadaanba ama jihooyinka qaar ay u dhiibaan, sida mathalan majaalistan Nairobi oo kale hadda Sheekh Umal iyo rag noocaas lacaga soo ururiya markii fatahaadaha ay abaaraha dhacaan, ama Majlis Albayaan oo kale South Africa oo kale kuwa ka socdo, UK Soomaalida degan, Maraykan Soomaalida, Yurub degan Soomaalida, saas oo kale inay halkaas maro xaaladda taagan ah inay wax ku daran kuma badno.
Oo hay'ada. Inay u geeyaan saas. Inay wax ku daraan mooyaan, laakiin wax kale oo joogto ah oo
Hay-ado waxaa jiray isku dayay sida Kafaala oo kale agoonta oo inay sii wadaan, laakiin kuma badana dadka Soomaalida. Hay-adaha qaarkood marka laga soo tago maalgelintaas dibadda ah, waxaa jirto ila dhaqaale oo local ay samaysteen iyaga, awqaaf ay samaysteen aa jirto qaarkood, oo marka awqaaftaas wixii ka soo baxo ay wax ku sii wadaan.
Bay wax ku tahay. Marka waa nisbo aada u kooban, laakiin wax inta badan dibadda ka yimaada.
Nisba aad u kooban waa nisba aad u kooban.
Maxay u suuroobi la'dahay in la helo hay-ado Soomaaliyeed oo soo saara report sanadla ah, 6 biloodla ah, wixii ay qabteen, mashaariicda ay heleen, lacagtii ay heleen intay ahayd, oo website-kooda soo geliya ama videoya ka qabta ama bulshada la wadaago oo la yaqaano, mise way jiraanba oo dadka way qarsoontahay?
Hal jawaab oo haddii aan ku soo sheegaa looga jawaaba xaaladda amniga.
Waay.
Haddaad dhahdo sanadkan waxaasa isoo galay, waxaasa isoo galay, waxaasa isoo galay, waxaa laga yaabaaba in adigaba aad muxuu mustahdaf noqoto, ilaa waddanka amnigiisa ma sugna.
Saas.
Taa waxay keenay marka report noocaas qofka inuusan bixin karin, ama hay-adihii ayaga beeskooda dibadaha uu yahay reportkaas way ku qasban yihiin, wayna sameeyaan sanadkan lacagahaasaana soo galay, saasaan u bixin. Hay-adaha gudaha ee iska Soomaalida ah iyagoo haddee waayahan dambeba iska sii xirmayaan umalaysid inay sii gabaabsi yihiin, haddana waxa soo galo jihooyinka ay qusayso baa loo report gareeyaa.
Baa un baa laakiin wax publica lagama dhigi karo ayadoo amni ahaan.
Public lagama dhigi karo sababtoo ah amnigooda culays ka imaanaya.
Tabaruca iyo samafalku, ama si kale haddaynu u dhigno camalka tatawuciga ah, ama qofku inuu danta caamka ka shaqeeyo isagoon maqaabil ku rabin. Soomaaliya maraaxil ay soo martay waxay ahayd wax dadku ku khasban yihiin, oo maalan dowladdii militarigu qofku markuu iskoolka dhameeyo 2 sano inuu dalka u shaqeeya bay ahayd. Maanta dowladtii ahoo xooggii leh ama qofkan wax bartayba ma jirto. Waxaan isleeyahay armay u baahan tahay thaqaafo iyo in dadka lagu abuuro rabitaanka noocaas. Khibradaada adoo eegaya, see isleeyahay dadka Soomaaliyeed waa looga dhaadhicin karaa qofku marka uu inuu bal ugu yaraan hal sano, 2 sano, 6 bilood uu si volunteer dadka ugu shaqeeyo oo ummadiisa wax u qabto?
Jazaak Allah khayr. Su-aalaha waxay ka mid tahay aadka u jeclahay. Kulli su-aalaha ay warsanayso iyagoo yihiin su-aalo wada fiican, haddana tan oo kale aada u jeclahay. Shacabkeena dad fiican waay, tabaruca iyo tadawuca waa nagu badan yahay, laakiin hal shay naga maqan. Waxaa naga maqan waxaa waaye in dadka dad ay ku kalsoon yihiin ay u habeeyaan habkii ay u tadawuci lahaayeen.
Waay.
Tusaale yaraa ku siinaya: dhalinyaro badan oo waxaa jirto waxbartayaa jirta, dad badan oo juhaal ahna waa nagu dhex jiraan oo masaakiin ah.
Waay. Waay.
Marka in jiha min aljihaad inta lasoo tandiimiyo waxbarashada, mathalan waxaa la yidhaahdo uminimada dadka in laga saaro, jahliga laga saaro, in loo sameeyo nin walba oo macalin oo wax dhigi karo Iska soo diiwaangeli meeshaan la dhaho oo xamlo la qaado, kambeyn weyn oo dadka jahliga looga saarayo waa la samayn karaa. Sidoo kale dadka cibaadadooda, salaadooda lagu saxayo waa la samayn karaa. Qofkii waxaa laga yaabaa waqti badan inaysan ka qaadanin. Tajaarubta waxaa ka mid ah caafimaadka oo kale, in la dhaho waniga qof walba oo dhakhtar ah takhasuskiisa in loo sameeyo meel maxaa lagu soo ururiyo oo la dhaho sanadkii hal bil ka mid ah ku tadawuc. Waxaa helaynaa marka inay soo diiwaangeliyaan maalan 1000 dhakhtar oo maalan intaas caruurta tahay, intaas haweenka tahay, intaas jihadan marka waxaas ka shaqayso inay dhahdo hal dhakhtar oo caruurta ah, mid nursing ah, mid haweenka ah, mid general ah, mid hal mar waxaan aadaynaa gobollada dalka isu qaybinaynaa. Marka habkaas haddii la keeno oo la alifo, waana waxyaalaha aan ku taamayno ayay ka mid tahay. Waqti badan aan geliyey aniga camalkan, hataa doctooradeyda waxay ku saabsan tahay alcamal alkhayri.
Alkhayri.
Wax hadafka ugu talagal waxaa waa in la tadwiiriyo. Taa marka waxay keenaysaa inaan helno kaadirba fara badan oo noo jooga xag macallimiinta, dhaqaatiirta, inaan wax ka helno. Ganacsatadii kuu soo hartay, inaan dhahno waxaan haynaa 10 dhakhtar oo rabta inay samayso qawaafil tibiya, Kambeyn oo macnaha la aadayo gobolada caafimaad.
Waa saas.
Waxaa u baahan yahay kambeynkaas dadkii ayaga trisboorkii iyo daawadii naga bixi. Waxaa laga yaabi lahaa marka inay ganacsato badan ay ku bixiyaan, ay dhahaan war anaa bixinayo. Marka waxa naga maqan ma aha dadkii inaysan macnaha jeclaynay, habkii thaqaafadii fiicneed oo dadkan loogu abuuri lahaa.
Waa saas.
Waxaa ka mid ah matalan wadooyinka oo la nadiifiyey, waa samayn karnaa. Camal khayri waay.
Geedo dhulka lagu beero.
Dhirta oo la beero, nabiga calayhi salaatu wasalaam meeshuu gaarsiiyey, haddii qiyaamaha u dhacayo, wa fii yadi axadikum fasiila, ha beero. Camalka khayriga axaadiista aan soo daliilsan inta badanay ka mid tahay. Bal qiyaamahaba dhacaye, maxaa geed laga talaala isweydiin kartaa, soo maha? Rasuulka marka wuxuu tilmaamaa xaalad kasta oo lagu jiro inaadan quusanin, aad wax talaashid.
inaadan marnaba
Macnaheedu waxaa waaye, haddaa isdhahdid dadkii waa baaba'ayaanoo abaaraa jiro, colaadaa jiree, ani waxaan qaban kara male, ma jirto. Waxaa qaban karta haddii abaar jirto, dagaalo sokoya hadday jiraan, baaba hadduu jiro, adi kaalinaa leedahay, kaalintaa inaa qabato. Marka thaqaafad inaan nashirin. Hal qodob kale kusoo gabagabayna, idinka oo kale hadda media yihiin oo kale, jaamacadaha, macaahidda, masaajidda, meelaha dadka saameynta ku leh in laga helo. Sidoo kale meesha waxaan rabay jaamacadaha xisas ku saabsan alcamal atadawuci ama volunteerka waxa la yidhaahdo, thaqaafadiisa dadka aan ku beerno, qaalabkan habkan loogu shaqayn karana la abuuro. Inta aan ku dhex jiray dadka ugu fiican gabdhaha waay. Gabdhaha maasha Allah, runtii waxa waaye aad yani camalka tadawuciga iyo khayriga iyo safka hore kaga jiraan. Marka haddii la tandiimiyo ciidaha oo kale, gabdhahu qaarkood waxyaalo badan yaab leh soo bandhigaan, weliba caqliyo badan ay keenayaan. In dadku aan dhahno waxaan rabnaa inaan u gurmano dadka sooman, inaan afurino, inaan sameyno dadka aan dhar ciidda heli karin, agoonta ah, inaan u gurmano, dadka kaamanka ku jiro, dhalinyaro badan oo la helo xaafadaha wareegto oo ka soo ururiso, iyo in la helo muxuu ahaaye dadkii wax ku tabaruci lahaa. Marka camalka khayriga wuxuu nooga baahan yahay nooca thaqaafadiisa inaan horumarino, aqoontiisa horumarino, dadkan aan ku beerno.
nooc Caadi.
Insha Allah waxyaalaha waxay ka mid tahay nafteeda aan ku nadray inta aan noolahay.
Waa sax.
Ani hadda siyaasina ma ihi, ganacsado caadi kale ma ihi. Camalka ugu badan wado alcamal alkhayri wadacwi. Marka labadaas inaa dacwadan dad badanaa ila wado oo masaajidii iyo duruustii, laakiin camalkan khayriga in thaqaafadiisa habka lagu qurxin karo, loo horumarin karo, insha Allahu tacala qodob hadhow gadaalka ay sheegi doonaa oo hababka Malaysia oo kale arrin aada cajiib ah aan ku arkay, haddii ay su-aashu ku imaato, haddii kaleba.
Absolutely. Inta badan dadka dee mabaadidooda waxaa lagu dhisaa xisbi ama xarun waxbarasho ama waxyaalaha lagu dhisaa. Marka dee camal khayri xisbi looma samayn karo. Marka mathalan in la sameeyo mu'asasaad dadka tababara ee soo saara. Mathalan waxaan xasuustaa anu xarun tababar baan ka shaqeeyaa marmarka qaarkood. Marka nin baa ii yimid, wuxuu yidhi waxaan doonayaa inaan u qabto dowro ragga odayaasha ah ee mu'asasaadka waaweyn ee islaamiga ah Kenya ku leh.
Maasha Maasha
Waa sax baan ku nidhi, waa israacnay, mantiqa manaatiqda ka mid ah baan tagnay Nairobi ka baxsan. Marka waa iclaaminay barnaamijkii. Waxaan kaloo la iclaaminay mid kale oo shay kale nala socday oo ah sida loo maamulo dugsiyaasha. Waxaan u malaynayaa dugsiyaasha intiis qortay tiro hoolkii noo qaadi waayay ayay noqotay. Kii kale hal qof isma qorin.
Sababta waxa weeye baahidan dadku ma dareensan, iska badaaya. Bilcagsi, qofku waxa laga yaabaa inuu iska yidhaahdo yani matuug baa noqonaya, ama qayb kamid inay isdhahaan, Qayb inay isdhahaan dee anugu ma adugu fahamka baa aada u hooseeya.
Sax waa.
Marka ma is leedahay maalan hadda adiga oo kale dee oday baa tahay, xarun weyn ama hay'ad weyn baad gacanta ku haysa, inaad dhistaan meel shaqadaa qabata in dadka la baro oo la dad la soo saaro, inta deegaanada laga keeno, meeshii riigag gaa odaygu ka xidhanayo lagu mashquuli lahaa, 200 oo weyn inta la keeno ama 200 oo qof oo Soomaali ah 3 sano la hayo, ayagoo sufaraa ah loo kala diro Soomaali? Mashruucaas miyaa isleedahay mashruuc?
Fikir aada u fiican waaye. Hadda hay'ado badan oo arrimahaas u dhaqaaqa jiro. Kow waxaa ka mid ah horta annaga nafsadeena oo qiyaadaat alcamal alkhayri 2 sano hadda baranaya aniga, alqiyaada fi alcamal alinsaani, humanitarian leadership wax la jiro. Camalka khayriga wuxuu leeyahay qawaacid, xeerar uu leeyahay, shuruuc, qawaaniin uu leeyahay, wuxuu leeyahay muxuu ahaye aqoon kale ku saabsan xagga xisaabaadkeeda, si loo xisaabiyaa jirto, nidaamka idaariga iyo intaasoo dhan. Wax dheer waxaa waaye jaanibkii ruuxiga ahaa in dadkeena la baro. Marka arrinta fikradda soo jeed fikrad aada u fiican waaye. Waxaan ka bilaabi karnaa marka hore kow in muasasaadkeena tacliimiga, ha noqdaan maraakista, ha noqdaan macaahidda, ha noqdaan jaamacadaheena, in ay qolo kasta samayso qeyb arrimahaas looga hadlo, jamciyadaheennana ay ku dadaalaan in la helo machad dadka baro arrimahaas. Maxaa yeelay adduunka hadda wuu sii horumarayaa, muasasaadka khayrigana waxay ka mid noqdeen waxyaalaha nolosha asaasi ah. Dowlado waaweyna ka maarmi waaye in camalka khayriga dad u taagan La helo.
la helo.
Maxaa yeelay kalsoonida shacabka inay dowlad lacag siiyaan haddaan cashuur wax looga qaadayno kuma badna, gaar ahaan dowladaha soo koraayo, gaar ahaan dowladaheena Afrikaanka ah ma badna. Marka laakiin dadkan oo ka shaqeeya camalka khayriga waxbay u ogol yihiin, sumcada inta badan lagu shaqeeya. Hadday dhahaan dadka ka shaqeeya samafalka war agoon abaahan waxaa la sii, dadka u istaagaya waxbay siinayaan. Marka hantidan lasoo ururiyey in la maamulay u baahan tahay, in la tadwiiro u baahan tahay, awqaaf in loo sameeyo u baahan tahay, sidii ay usii jiri lahayd boqolaal sano
in laga shaqeeyo macna.
Marka sidaa sheegaysid waxaa waaye in la helo dad ku howlan barideeda iyo horumarinteeda waa daruuri. Haddana waxaa anoo kaga faa'iidaysanaya kulankaaga baaq ugu jeedina cid kasta oo awood u leh in majaalkaas ay u istaagto, jaamacadaheena, macaahideenna, xukuumadda ama federaal ha noqoto ama kuwa maamul goboleedyada iyo dhammaan ciddii meesha maamul joogtaba, in barnaamijkaas ay ku darsadaan qayb ka mid ah asaasiyaadkooda maamuleed.
Sheekhana, aad iyo aad u mahadsan tahay runtii, waa kaaga mahad celinaynaa. Dowladda Soomaaliya ama maamul goboleed ha noqoto ama dowladda federaalka ha noqoto, iyo hay'adihii oo ayana dhinacoodaas u taagan, oo sida hadda aad sheegtayba mararka qaarkood isbaarooyin lays hordhiganayo, sideebay iskaga kaashan karaan? Sidii ay maalan dowladdii waxay leedahay hay'ado, waxay leedahay wasaarad ka shaqeynaysa, hay'adina waa taagan yihiin, sidee bay camalkan iskaga kaashan karaan una xoojin karaan?
Jazaak Allah khayr, aad waa mahadsantahay, su-aal aad u fiican waay. Markii xelbadaas jiho ay xiriir yeeshaan, miraha way badanayaan, waana meelaha hadda aan la'nahay ka mid tahay oo dowladdiina isleedahay waxaan hay'adaha yaryarka yaacay shaqadiinayba haystaan.
Waxayba u aragtaa inay yihiin niman shaqadoodii ku haysta.
shaqadiiba inay Ku haystaba. Ilaan waxbarashaan ka shaqeynaa, dowladda waxbarashaan ka shaqeynaa, caafimaadaan ka shaqeynaa, caafimaadaan ka shaqeynaa, gargaaraan ka shaqeynaa, gargaaraan ka shaqeynaa. Marka horta in la isfahmo, maxaa yeelay muasasaadkan adduunka waa la isticmaalaa, waxay qaban karaan wax badan oo dowladda aysan qaban karin. Tusaale ahaan, dadku lacag inay ku dowladda istaagto dhah lacaga aruurinaya dadku u gargaarna ma sahlan inay dowladda dadku wax siiyaan, laakiin hay'adaha samafalka waa samayn karaan.
Dadkana waa u sahlan.
Xataa deeq bixiyayaasha oo wax soo bixiyo, haddii dowladdeena inta u tagto wasaaradaha ay dhahaan wanimayo beeraha wax nagala qabta, caafimaadka waayahay inta la dhaho, baa waxay dalbadeen hay'adaha lasoo marsiina. Marka in maamulkeenna iyo annaga aan isfahamno oo aan tashanno oo la yidhaahdo habkee u wada shaqayn karnaa, Muasasaadka ay support gareeyaan, wixii documenti ay u baahan yihiin muasasaadka ay siiyaan, la xisaabtamaan, ay dhahaan muxuu ahaaye hadday jirto xataa yani shafaafiye la'aan La iswareysto.
Waa saas. Waa saas.
Marka arrimahaas waxay keenayaan in wax badan oo maalan agoomo badan waxaa jiri karta dowladda aysan lacag u hayn oo aysan korin karin oo Soomaali ah.
Waa saas. Oo meelihii dowladduna hadday doonto gacanta ku hayso jooga.
Marka agoontii marka hay-adahan way awoodi karaan inay maamulaan. Maalan hadda agoomaha inta aan ka garanayo, haddii la isku dardaro 100,000 agoon maalan, haddii la tiro koobo, waxaa dhici karta 100,000 agoon inay soo baxdo. Hay-adaha qaarkood aan aqaanaa dhowr 20,000 hayo ilmo, qaar aan aqaanaa 10,000 ka badan hayo. Marka daaba xisaabta ka dhigno 10,000 oo agoon, hadda waxaa laga yaabaa capacity inaysan dowladdu u lahayn inay marka hay-adihii ku support garayso documenti iyo waxay u baahan yihiin. Labo, in ay horumariso tareenino iyo tababaro iyo waxay u baahan yihiin ay siiso. Saddex, inay muxuu la xisaabtanto oo dhahdahay maxaa qabateen, see u qabateen. Arrimahaas marka arrimaha waxay ka mid tahay camalka khayriga kor u qaadi karo. Xataa waxyaalaha fiican waxaa ka mid ah dowladaha imaanayo in ama wasaaradaha ha noqdo ama mustashaariinta madaxweynaha loo magacaabayo hataa in lagu daro qof arrimahaas u xilsaaran oo aan ahayn qof iska siyaasi ahoo isaga mansab laga dhiga aan ahayn, qof arrimahaas ka naxayo oo agoonti ka naxayo oo duruufaha waddanka jira ka oo si furan oo hay-adaha samafalka ah qofkaas ay fiirsan karaan, way fiicnaan lahayd arag.
Aad iyo aad baa sheekhu mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa mar kale. Markaan dowladdii dhinacan dhigno, dhinacan kale culummadii, ganacsatadii oo ayana awood kaloo ah ama qidaaca khaaska ama si kale haddaynu nidhaahno waxyaalaha gaarka loo leeyahay iyo kaalinta ay ku yeelan karaan camalka khayriga maxay tahay?
Jazaak Allah khayr, su-aal fiican waay. Horta camalka khayriga inta badan oo loo yaqaano dhinaca muxuu ah janax ama qidaac khaaska loo yaqaano wuxuu u dhexeeyaa private sectorka, waxa dad gaar loo leeyahay, ganacsatada waxaas, iyo public sectorka, qaybta dowladda ayuu u dhexeeyaa. Dhinacna private uu ka shabahaa, dhinacna public uu ka shabahaa. Marka qaarkood waxa waaye labadiiba sifaad isku leeyahay. Marka saa hadda u dhahay dowladda inay taageerto, waxaa loo baahan yahay bulshada qeybaheeda kalena inay taageeraan, sababtoo ah ninka ganacsadaha ah maanta lacag markuu helo, hadduu hal mar bixiyo, ilaa asiga ganacsigiisu ka fekeraa suu horumarin lahaa. Waxaa laga yaabaa zakada markuu bixiyo inay lacagtii markiiba asiga ka dhamaato, laakiin hay-adahan samafalka ama jihadan khayriga ah waxaa laga yaabaa inay og tahay agoomihii wadanka jiro dhan tirkoobaa lagu samayn karaa. Meelaha haddii aan ku dhahay waa inaan sheegay inaan ku daran jeclahay. Waxaa la diiwaan gelin karaa inta agoon oo wadanka joogta dhan waa la diiwaan gelin karaa. Wa fi nafsi alwaqt haddii dadkan ganacsatada Soomaaliyeed ay dhahaan macnaha waa support garaynaynaa, midba intuu gooni wax u bixin lahaa, lacagahaasna hal meel lasugu geeyo, dad aamin loo dhiibo, istithmaar la geliyo, caqaaraad inta la dhiso, waqful yatiim loo bixiyo matalan.
Guryo waaweyn oo la kireeyo.
Haa, Waqfigaas wixii ka soo baxo agoonta iska leh. Ganacsadahan marka inta hadduu dhinto weligiis waqafkaas ajirkiisa waa u soconaa, agoontana weligeed lacagta kafaala ka go'day iyo ninkii mutabarica dhintay iyo waxaas meesha way ka baxayaan. Marka ganacsatadana inay is-aaminaada ka horeyso, hay-adaha samafalkan inay la xiriiraan ganacsatada, sharaxaad fiican siiyaan, waxqabadkooda uga sheekeeyaan, xisaabaadkooda ay tusiyaan si ay u shaqeeyaan. Ganacsatadii iyo culimaa udiinkii iyo dhalinyaradii iyo macnaha haweenkiina inay support gareeyaan. Hadhow marka hay-ad waa lala xisaabtami karaa, agoonta maxaa u qabateen, maxaa ka qabateen. Waxaa ka mid ah qodobkii aan ka hadlayay, matalan zakaatulfidriga bisata. Zakaatulfidriga calaa madhabina badar baa lagu bixin karaa ama raashiin aa lagu bixin karaa. Calaa qowlin haddaan qaban in lacag lagu bixin karo. Mathalan waxaa dhacday wadamada qaarkood muslimiinta ka mid ah, waxaa la diiwaangeliyey inta qoys oo bixinaysa zakaatulfidriga. Mathalan haddaan hadda kasoo qaadno magaalada Muqdisho aan inta badan aan ka shaqey, haddaan kasoo qaadno in ay zakaatulfidriga qoysaska bixinaya ay yihiin meesha ugu yar aan ka qaban 100,000 oo qoys bis aan kasoo qaadno, in 100,000 oo qoys ay bixinayaan zakaatulfidriga. Qoyskii aan kasoo qaadno celcelis Soomaalida shan toddoba laga soo qaadaa. Shan toddoba, shanta aan kasoo qaadno, laba wiil, laba gabdhood iyo aabihii hooyo, lix aan kasoo qaadno. Qoyskaas lixda qof ka kooban matalan qaara ka badan 20 ah, qaara 15 ah, qaara 18 ah, qaara halka qoys aan kasoo qaadno inay lix qof yihiin. Qofkii marka zakaatulfidrigiisa markaan isku dardarno waxay noqonaysaa matalan lacag adiga $5 aan kasoo qaadno, qoyskaas 30 Ay bixinayaan.
Doolar buu bixin.
Markay $30 bixiyaan oo aan ku dhufano inay 100,000 oo qoys ay bixiyeen ee accountkaas ku shubaan oo loo sameeyey, meeqa lacaga helaynaa? Waxaa hore noogu diiwaan gashan Dadka fuqarada ahna waa noo diiwaan gashan yihiin oo loogu talagalay in waxaan la siiyo. Waxaa dhici karto lacagtaas si nadiif ah in dad fiican ay ku gaarto, xataa haddii raashin loogu gado oo calaa madhabina aan raashin ka dhigna, hataa waxaa dhici karto qofka meelaha aan wareegin in masaakiintiina loo sameeyo database, dadka wax bixinayana database loo sameeyo, sidaas dadkii ayagoo ceebtooda asturantahay guryahooda nin walba loogu geeyo. Marka runtii camalkan wuxuu u baahan yahay horumarin, laiska kaashado hay-adaha samafalka. Dadku waxaan aad hay-adaha samafal markaan dhaho, dadku wax kusoo dhacayo hay-ado si kale ay u yaqaaniin.
Waa saas, dad meel wax ka soo qaado oo wax ku soo qaato inta badan.
Ayaga wax kusoo qaato, ayaga wax la haro oo waxaas u fakaraya. Laakiin waxaan ka hadlaa waxaa waaye hay-ad sida matalan Manhal oo kale, hay-ad samafal Soomaali ay sameeyeen waay. Zamzam oo kale foundation, hay-ad samafal oo dad Soomaali sameeyeen. Qarni Afriqiya, hay-ad samafal dad Soomaali. Tadaamun oo kale, yani wahaakada, Minhaaj oo kale, yani muasasaad oo khayri ah dad Soomaali ay dhiseen. Marka markii inteena muasasaadkeenaas aan maalgelino lana xisaabtano, xataa tuugsigaan banaanaka aan ka tuugsanayno meesha waa ka bixi lahaa.
Dadku waa in ayagu isku tashadaan.
Ayagu isku tashadaan.
Xalku uun kaasuun ku imaan kara.
Xalka meesha isku imaan kara.
Aad iyo aad baad sheekh mahadsanta.
Jazaakum Allah khayr.
Runtii waan kaaga mahad celinaya waqtigaaga.
Baarak Allah fiikum.
Jaaniskaadna siisay adoo sacad socd ahaa oo safar ku jiray inaad noo ogolaato inaan kulankan iyo muqaabaladan kula yeelan. Aad baan kaaga mahad celinaya mar kale. Daawadayaal, aad iyo aad baan ugu mahad celinaa sheikha. Ilaa intaan kulmi doono barnaamij kale, aniga iyo bahda RMTV, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.